Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
Write my number because if you have the problem.
Ah, okay. Your number. Waxaa iga daba yimid ninkii telefoonka, ninkii hoteelka wuxuu dhahay haddii ay dhib ku qabsato nambarkayga soo wac si aan kula soo xiriiro. These guys are amazing.
Called Fabrice.
Fabrice. Yeah, Fabrice. Can you save it for me?
Yeah.
Fabrice. Halkan beer baa ku taalla, waa hoteelkayga hortiisa. Marka hadda waxaan aadayaa magaalada. Ma seexan. Diyaaraddiisaan uga soo degtay weeye. Marka magaaladan aadayaa. Excuse me, excuse me, hello, hello. Boda boda ayaa ag martay. Kanaan raace. Waxaan aadayaa meel maqaaxiyo iyo muslin iyo meel leh. Soo fiirinana. Hi, how are you? Good, good. Near Murambo.
Nyamirambo.
Yeah.
Yes.
There are mosques and restaurants, you know? Do you know near Murambo?
Nyamirambo, I know.
You know how much?
2 5,000.
No.
How much you want to pay?
Yeah, 1,500 is all the time.
Trying.
Yeah.
Give me, give me 2,000, 2,000, bro.
It's five 1,000. No, it's 1,500.
Better when you give me 2,000.
It's better if you take me for 1,500. Okay?
Yeah, Nyamirambo.
Yeah. I know the restaurant. You show me the area near Murambo. You know what I'm talking about?
Yes.
Yeah, okay.
Let's go.
So, 1500 buu iga qaadayaa. Lacag aad u yar waaye. Meeshaan helmetkaasaa la xiranayaa. Sida, can you hold this for me?
Ready?
This, can you hold it for me? Let me close. Yeah. How do you do it?
You can do that.
Just like this?
Huh?
Just like that? Yes. Now it's Okay. Ready, yeah. How many minutes?
At least 30 minutes.
Sorry?
At least 30 minutes.
30? 30?
Yeah, 30.
Oh, wow. Waraa meesha ma dhowe. Meel fog baan degay niyow. Yeah.
It's the first time you go there.
It is my first time, yeah. You know what I mean? Near Murambo.
Yeah, Nyamirambo.
There is a lot of restaurants, stuff like that. Muslims, you know Muslim?
Yeah, I know.
A lot of Muslims there, yes?
Yeah, Muslim in Nyamirambo.
Yes. Yes?
Yeah, I know.
Okay. So hadda waa isfahanay. Ninka way qaadayaa, wuxuu geynayaa meeshii. Waa arkaynaa. Wax badan baan daawaday fiidiyoyo sidaan oo kale ah oo ma garanaysaa boodho boodho la raacayo, laakiin waa markii igu horreysay oo waddanka Rwanda aan boodho boodho ku raaco. Wuxuu iga bilaabay 2500, laakiin waxaan ku heshinay 1500, sababtoo ah 1500 baa inta badan dadku ay ku raacaan mootooyinka, laakiin suu sheegaya meeshu meel dhow ma aha. Masaajid baa ku yaalla.
Waddanka waa carro guduud baan u malaynayaa. Laamigu waa uu guduudan yahay. Waddankan Rwanda wuxuu lahaan jiray boqortooyo waddanka guud ahaanba ka talisa, laakiin 1800 waxaa yimid niman Biljam ah. Kadibna waxay sameeyeen, way qabsadeen waddankii. Muddo badan bay xukumayeen ilaa dagaalkii koowaad oo adduunka, markaasoo uu Germany baan ka wadaa, Belgium maaha, Germany. Kadibna waxaa la wareegay Belgiumka oo muddo badan gumaysanayey. 1963dii bay qaateen xornimadoodii. Kadib waxay sameeyeen nimankii Belgiumka ahaa markay kow yimaadeen Jarmalka, markay yimaadeen, Jarmal baa meeshan ku soo horreeyey. Jarmalku markay yimaadeen waxay sameeyeen dadkii inay ay laba u kala qaybiyaan. Ma raba magacyadooda inaa sheego. It's okay. Is this electric?
Yeah, it's electric.
Marka waddankii waxay kala qaybiyeen, dadkii bay kala qaybiyeen, magacyo u kala bixiyeen. Ayadoo tensionkaa jiro baa waxaa yimid Biljamkii. Biljamkii markuu yimid waxay u sameeyeen ID qolo walba. Marka berigii hore qofka Tutsiga wuxuu noqon karay Hutu, qofka Hutugana wuxuu noqon karay Tutsi. Laakiin markii ID-ga ay soo dallaceen, waxaa joogsatay in dadka uu dadku ay warwareegaan. Qofku hadduu lacag helo oo maalqabeen noqdo wuxuu noqon karay Tutsi. Laakiin markii ID-ga la sameeyey waxaa joogsaday inuu qofku uu isbedelo qabiilkii uu ahaa, intuu iska bedelo qabiil kale uu noqdo. Marka tensionkaasaa bilowday. 1994tii ayaa waxaa dhacay dagaal sokeeye. Muddo 30 maalmood ah waxaa ku dhintay dad 1 milyan ah oo qof. Waddanka hadda ninka xukuma ayaa ciidamo wata ayaa soo galay, dagaalkiina joojiyey. Waddankiina dibudhis baa lagu sameeyey. Haddana waa aragtaan suu egyahay waddanka. Marka waa laga soo kaban karaa dhibaata hadday dhacdo. Muhiim waxaa ah in diyaar loo yahay dib u heshiisiin. Magaaladan Kigali waxaa lagu tilmaamaa one of the cleanest cities.
The cleanest,
Eh?
The cleanest cities.
Cleanest city.
Yeah, it's a clean city. Very well.
Cleanest city in the world.
Yeah, in the world.
Yeah, let alone Africa.
There is a many, many in Rwanda which is very important. It's better to live in Rwanda because there is a safe security.
Sorry?
It's a better place in Rwanda.
It's better place. Yes, I know.
Even to live.
Even to live is good.
Because they have security.
You have security. Yeah. Wuxuu dhahay waddankan waddan fiican waaye, waa meesha ugu fiican oo lagu noolaado. Sababtoo ah nabadgelyaan haysanaa buu yidhi. Waa qofkii labaad oo igu dhahaya waddankooda qof walba way ammaanayaan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay waddankiisu inuu ammaano. Oh, the road is not this road is not good. I mean, it's not as smooth as the asphalt.
You journalist?
Sorry?
Are you journalist?
I am?
You are journalist.
Ghana is
Yeah, journalist.
Journalist? No. I'm normal tourist.
Ah, The tourist.
Yeah. Tourist, yeah.
Because I look you are just taking the video.
Yeah, I'm taking video. I have a YouTube.
Ah, you have YouTube.
Yes. So I will put this video on YouTube.
Yeah, what is your nationality?
My nationality is Somali.
Somali.
You know Somali?
I know.
Where is located?
Somali is located at for continent?
Eh?
For continent.
Yes. Which continent?
I don't remember well, but I think it's
You think?
In Africa.
Huh?
In Africa.
Yeah, it's in Africa. It is in East Africa.
In Africa, the continent.
Very East Africa. We are neighbors. There is only Kenya and Uganda in between us. Yes. So we are both Rwanda and Somalia is in East Africa.
It's in East Africa.
East Africa. Yeah.
It's our neighbors.
We are neighbors, yeah. Only Rwanda, only Uganda and Kenya. And then you are in Somalia. You understand?
I understand.
Yeah. Are you from here? Are you from Kigali? You were born here?
Yeah, I'm born here.
What's your name?
Kamarad.
Sorry?
Kamarad.
Kamalade. Ah, magacyada wadanka is very difficult, man. Your name is, I have very difficult to catch it.
It's not so difficult.
For me.
Hey, for you.
For me, it's difficult.
Yeah, you, what's your name?
My name is Abdi.
Abdul.
Abdi.
Abdi.
Yes, you see, it's difficult for you, my name.
Yeah, it's a difficult for you.
Yes. So if something is new, it's difficult, yeah?
Yeah, it's a difficult.
But when you repeat it again and again, you will get used to it.
When I repeat it again and again,
Yes, you will know it.
I know it.
Yes. So how long have you been boda boda, right? Boda boda.
Boda boda.
How long were you doing this motorbike job?
It's not long time.
It's not full time?
Yeah, not long time. I will do it for 2 months.
2 months only?
Yeah. Yeah, with the motor.
Ah, okay, and then what do you do?
What do you do?
Before 2 months, what were you doing?
Oh, yeah, I was before I'm coming to motor. I'm technician.
Technician.
Yeah.
Very good. So this is better?
It's not better than technician.
No. But there is no job, maybe technician job.
Yeah, there's no job.
Yeah.
I don't have a job. I will come to carry the people.
Ah. Waxaan u socdaa meel ka Soomaalidu ay degan tahay, meel aeroboortka u dhow baan degay. Marka safar dheer waaye, laakiin I will do it anyway, sababtoo ah waxaan rabaa inaan meesha soo arko si berri aan, ma garanaysaa, aan shaqooyinkayga kale u qabsado.
Sidaa ujeedaan, waddanku waa clean. Very clean and very green.
Yeah, it's
Yeah. Waxaanu taaganahay Stop. I want to close my jacket.
You
I want to close my jacket, yeah. Dabeel baa bogga iga dhacday. Come, keep it for me. This guy is following us. What did he say? Let's go. What did he say?
What?
What did he want?
That people.
Huh?
That guy.
Yes.
Yeah, he told us.
Yeah.
Why not you don't stop in the park? In the park.
Ah. Is he police?
Huh?
Is he a police?
I don't understand. You see?
Why would he talk to us? You wanna talk?
Yeah.
Helmetka see ku ahay? Bal commentiga ku soo qora. Are we close? Are we close now? Are we close the place? How many minutes?
15 minutes.
15? Another 15?
Another 15.
Oh wow. Yaa meesha ma dhowa. Intaan islahaa aeroboortka hotel u dhow deg. Meeshu ma dhowa, laakiin magaaladan arkaya. Adeer, ma xoolaan soo daaqsanayaa meesha anugu. Came here to see the city and I'm doing it. Where is the city center?
The city center.
Yeah.
You don't see when I stay here.
Huh?
You don't see when you stay here. That is,
Are we going through?
Yeah, we are going through.
Okay. In front or back?
Yeah, in front of back.
Is that there or there? Where is the? We are going through. That's very hilly, very hilly. Halkan aad uga shaqeysa meesha bajaajtu ay ka shaqeyso Soomaaliya, Muqdisho. Halkan waxaa ka shaqeysaa motorbike.
Maaragtay. Very long. Nyamirambo, yes. Waxaan soo galnay xaafadii Nyamirambo.
Yeah, that's Nyamirambo.
Okay. Then you can drop me here. I will walk. Salam alaikum. Warba kaale kaale. Ah. If you are around, oh, my microphone. What's your name?
My name is Kamran.
Do you have yeah?
I don't have change. Let me go.
I can take from the chain, the shop, okay? Let me ask the shop, yeah? Hi, sister. How are you? Can you make it 1,000, 1,000, please? Change.
Change.
Yes, I want to give this guy money.
No.
No? No change? Where? Next. Hello, brother. Can you change for me? Change, please. 500? Thank you. Ninka waxaan kula heshiiyey 1500, laakiin wax badan baa soo soconay, 2000 aan siinaya.
Take my
Yeah. I will take your number.
When you want to go there, you call me, and then I come.
Sababtoo ah safarku waa ka dheeraa intaan ugu talagalnay. Nyamirambo waa meesha ay muslimiintu degan yihiin, Soomaalidu ay degan tahay. Marka waxaan isku dayayaa no, where's your number? Tell me your number.
0.
Wuxuu igu yidhi waa ku qaadaya, waa ku celinaya, maadaama nin fiican uu ahaa, hoteelkaygana uu yaqaano. Numberkan ka qoranaya. Thank you. I will call you, yeah. Your name? Kamrai. Do you have internet? Marka meeshan waa Nyamirambo, Nyamirambo. Kolley si fiican uma dhahayaan u malaynaya. Asalaamu calaykum. Where is Somali restaurant?
Somali restaurant, White House.
The mosque?
No.
Straight?
No.
This way?
This way.
And then straight?
Yes.
Thank you. What's your name?
Yusuf.
Yusuf Abdulrazak.
Yes.
Nice to meet you. Insha Allah. Sujuudi baa ku taalla Yusuf. Qaacidda Soomaalida aan aadaya. Halkaa masaajid baa ku yaalla, saa u jeedaan. Aaggan dhan waxaa lagu yidhi waa Muslim. Kenyaatigii waxay naga samaysanayaan dharkii muslimiinta halkan lagu gadaa. Kenyaatigii baa waxay leeyihiin waxaa idin kaxaynayaa meesha Soomaalida ay degan tahay oo Kigali, markaasaa like iyo share aad la dhacaysaan.
Halkan like-ta iyo share-ta la dhaca oo YouTube-ka subscribe gareeya. Oo waa maxay 13,000 baan gaari la'nahay? Yaa bal ku yaaca. Aw beeshayda maada, beeshayda, weliba beeshayda. Beeshayda Soomaali waa. Come on. Ku yaaca. Subscribe gareey. Insha Allah. Aad bay u fududahay inaad ku qaldantid halkan dadka aad Soomaali u malaysid. Hadda mid baa waxaan ku yidhi, "Waryaha, kaalay, Soomaali, kaalay." Soomaalina muusa ahayn. Hi, how are you? You're not Somali, yeah? You look like Somali. You're not Somali? No. Okay. Sorry. Habana. Should be around here. Where is the Somali restaurant?
Somali restaurant Somali niba haruguru. Iba haruguru ya etaje.
It's far?
You see the long house there?
The White House?
The long house there.
Which one?
The first one. The second one.
This one? Oh, yeah.
You ask it there.
Okay, thank you. Ilaahay hadda ma hayo maqaaxidii Soomaalida. Hore u soco laygu hayaa, hore u soco. Aan aragno. Haddaan tago China, Soomaali maqaaxiyaan raadinayaa. Haddaan tago Middle East, maqaaxi Soomaaliyaan raadinayaa. Haddaan tago Rwanda, maqaaxi Soomaaliyaan raadinaya. Do you know where the Somali restaurant is? Straight? Hore u soco, qof walba hore u soco. Maqaaxida Soomaalida haddaan helo, qorshuhu waa saan. Maqaaxida Soomaalida haddaan helo, waan ka cuntayn. Kadibna siin baan raadsanaya. Waa tana. Insha Allah. Somali restaurant. Ma jeedaa? Kaasa ku taalla magaalada, bal gudahan u gelaya. Soomaaliyana helo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo nabad ma? Khayr soo ma? Maqaaxida Soomaalida halkan miya? Maasha Allah, waaba ku taallaa Somali restaurant. Maanta dhan baa lailahaa hore u soco, hore u soco, ii warram.
Alxamdulilah.
Maxaa yaalla? Cunta ma taalla?
Video duubeysa show.
Haa.
Video waan ka fiican, ka cabsanaa.
Maxaa dhacay? Ummaddaa rabaa inaad soo dhoweysaan, inaad meeshiina tustaan. Ya. Ma taqaanaa intaa idiin soo maray magaalada geeskeeda, aeroboortka agtiisaan deganaa.
Wallahi.
Wallaahi mootaan soo raaca, boda boda saa idinkugu imaado.
Soo dhawow.
Soo ma fiicnid?
Dadkan imika way jiifaan.
Haye.
Ilaa 4 saac soo kacay, 5 saac.
Had meeqa saac?
Hadda cunadii wax walba yaalla.
Cunno way taalla sooma? Quraac ma taalla?
Maasha Allah. Cabdi Iid, Cabdi Iid. Ha ha, ninka haye haye, insha Allah. Asalaamu calaykum. Iwar, sooma fiican? Khayr, sooma fiican? Ma fiican tahay? Reer Rwanda tahay?
May wallahi buu cusub yahay, 2 isbuuc baa joogaa.
2 isbuuc?
Ah, wallahi.
Xagee ka timid?
Dubay baa ka yimid.
Maasha Allah. Ka war, mala qabsatay?
May wallahi, iska fiicanta, nabad waay, waan iska nadiif.
Ma kula fadhiisan karaa?
Soo fadhiiso.
Ha, cuntaan cunaynaa. Bahalka kuma dhameeyo soomaha videoga. Ha, ninkaanaa la kulmay oo maqaaxidii Soomaaliga imid. Ninkaa magacaa, walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan baa lagu yidhaahaa. Maasha Allah, Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. 2 weeks buu meeshaan joogay, Dubay buu ka yimid. Maqaaxidan Soomaali waay. Maasha Allah. Ka war Rwanda?
Wallahi waa fiicanta horta, wadanka waa nabad. Anaa waxbarasho u yimid.
Waxbarashaa u timid? Haye.
Waan waxbarasho u yimid. China ka Ah.
Jaamacad? Haye.
China ka dhiganaya semester baa idinaa. Haddana xaggana kasii wadaya.
China ka dhiganaysay?
Semester anoo ii dhamaan baa kasoo tagay. Xaggana islaa kasii wata. So ana ninkan aga meesha iskale waas naqaanaa.
Maasha Allah.
Ah, Xasan.
Marka jaamacadahooda way fiican yihiin miya?
Ha, walaalkay xaggan wuxuu ka dhigta caafimaad xitaa.
Caafimaad buu ka dhigta?
Ah.
Hay, qaali miyaa wax
May wallahi nolosha horta waa iska jabanta, waa iska fiicantay.
Haye.
Saas qaali maaha.
Haye.
Waa fiicantahay. Xataa wadanka waa iska amaan.
Maasha Allah, amnigu aad buu fiican yahay. Ka waran guryaha kiradoodii iyo waxaas?
Wallahi guryaha
Guriga kuu kiraysan soo maaha?
Meelaha hotel baa ku jiraa. Laakiin Guri baa raadinaya.
Ilaa hadda?
Guri baa raadinaya maanta ama berito helaya insha Allah.
Ma weydiisay dadka inay?
Waa weydiiyey, waxaa sugayaa mid xaggan, mid yar Soomaali baa ka baxayo. Kaasaas lahaa deg aagan. Guri waa yaala, laakiin waa iska fogfog yihiin marmar kale.
Maasha Allah. Jaamacadda semesterkii imise waa?
Semesterkii waxay igu dhaheen 40,000. 40,000 waa iska 30, 40 dollar.
Waa igu ciyaarsahay.
Wallahi billah.
So haddii aa 5 sano aa baranaysid, semesterki waa sanadki waa intee semester?
Waxay igu dhaheen saddex.
Saddex semester. So 120,000 waa wax ka yar $100.
Ha, wax ka yar.
Sanadka dhan?
Ah.
Maxaana baranaysaa?
Waxaan baranayaa financial management. Financial management.
Financial management waxaa lagu baranayaa imisa?
Ilaa iska dheh $100 hadee sanadka.
That's crazy, innit? Maasha Allah. Marka cuntada iyo waxaasna waa iska raqiis.
Cuntada waa iska raqiis haddana.
Sax. Hadda menuga waa kana.
Wax walba oo ku yaala, bariis ilaa beerka ilaa salad ilaa.
100-kii doolar meeqaa lagu sarrifaa?
144, 144.
144,000.
Ah.
Marka 3,500 oo kale. Okaadi, bariiska oo kale aan fiirinaynaa. Bariiskii hilibka waa 8,000. Meeqay noqonaya? Intee doolar camal? Less than $8.
Dadka $5.
$5, $5 bariis iyo hilib. Marka macnaheedu waxa waaye waa raqiis maciishadana.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waniga waa ku salaamayaa, waa qadaynaynaa, kadib baan sheekaysanaynaa insha Allah. Ya. Haye. Aan kulmay magaalada Kigali ee dalka Rwanda, xaafadda Nyamirambo.
Nyamirambo. Nyamirambo.
Waa xaafadda ay dadka muslimiinta degan yihiin, Soomaaliduna ay degan tahay. Marka maasha Allah, asaga waxbarasho u yimid, dalka China ka yimid, halkaan waxbarasho ka dhamaysanaya haddii lahaydmo. Marka hadda sim baan furanayaa, gudahan galaynaa. In naloo ogol yahay ma ogi. You think waa naloo ogol yahay?
No. Today close? Yes.
Today is holiday.
Monday.
Monday, Tuesday.
Monday, Tuesday close?
Monday closed, Tuesday yes.
Tuesday. Everywhere?
Yes.
Everywhere.
Yes. Everywhere is yes.
So I can't get any SIM today.
Okay.
Ina Airtel weydina mooyaane company kaleeto.
Airtelka ma fiicna igu tiri.
Ah, nacna ma isticmaal kaas iska sug kartaa la
Ani inta laakiin number kale ma ku wici kartaa?
Ku wici kartaa.
Number walba ma ku wici kartaa?
Ah.
Okay, nabix ha.
Xaggan ka aragno locationka.
Kuwa halkan kaararka ku gadayaan maxay tahay?
Kuwa waxa waa kuwa lacagta kugu shubiyo.
Ah, ayagu kaar ma gadaan.
Ah, ma gadaan. Kuwa waxaa ka helaysaa meel walba taaganayna.
Ah.
Laakiin haddaa furanaysa kaasaa ku fiican. Kaas cidna ma isticmaalo, yartahay. Waxaa arkabo.
Berri Berri Tuesday waaye laakiin.
Ah.
Tomorrow is Tuesday.
Tuesday is open, ah.
Ah, bas Hotelkaygaan iska aadaya, berri baan furanaya haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, insha Allah.
Yeah.
Daa xaafadda ma garanaysa adiga?
Waan garanayaa
Xagga naga saar, xagga istaaga.
Nambarkaagaan qoranayaa, nambarkaaga ii qor, aan kuu soo waco hadhow. Fiidadkii aan imaanayaa, fiidadkii meeshuu soo camirmaysaa, soo maa?
Saas saas badan uma imaadin, laakiin Hotelkayga.
Wallah. Bes adiga waa ku soo wacayaa. Kii yaraa niyo xaggee u aaday? Ku yaroo wanaagsan buu ahaay, inkastoo dadkana iska wada fadhiisan.
Waa yar yihiin inta English ku hadlo. Haddaa hesho mid fiican.
Yaa.
Haddaa hesho mid fiican English ku hadlo, waa fiican.
In hee.
Waa yar yihiin inta English ku hadlo xagga.
Wallah English buu ku hadlaya, haa.
Hello.
Hello.
You speak English?
Yes, I try to speak.
Okay, good. Area.
Igu qor magacaaga.
Area.
Waxaa la dhahaa Kazi Hotel.
Kaizen Hotel.
Kazi Hotel, you know?
Kaizen Hotel.
Kaizen. Nyabugogo.
You know?
Yes, I know.
Let me show you the address. I will show you the address. Wait. Abdi. Meesha magaceeda ku dar si aan kuu garto. Ah. Ay, how much?
1,000.
Huh?
1,000.
1,000.
See the location.
Do you know the place?
Kaizen Hotel is in Nyabugogo.
I will show you the place.
Near airport. Near Near Kabeza, near
Airport?
Keza Hotel.
Hey, Keza Hotel.
You know?
Oo fiican tahay bas soo dhow yahay saas ma.
Ma dhow, ma foga. Aad uma foga. Kanaaba ka raqiisanba kii hore. Hal mar inuu fahmay adresskan siya.
Adi Google Mapka haddaa mar locationka furtid. So maanta dhan hadduu offline yahay xataa kugu furmo. Saas ka samee.
Yes.
Kimironko, the Keza.
Keza.
The Keza Hotel. The Kimironko. Yes.
You know?
Yes, I know.
How many minutes?
How many minutes? Is 30 minutes.
30 waa isaga waa.
Asaga.
Haye, hadda taan soo wacaya.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Haye, insha Allah. Haye, aad baa waa wada socona. Weli waxaan rabaa guriga markaa guryaha laftirkooda qiimahoodii waxaasaan rabaa inaan ogaado.
Markaa soo kareynida waa israacay.
Waa israacayna bes waay. Haye, haye walaal.
Haye walaal.
Salaamu calaykum. Can you keep it for me, please? Like this. Madaxa waxaa galay meeshan. Okay. Okay, thank you. Yes. How are you? You are looking at me. You have never seen a Somali? Yar Soomaali oo aad u wanaagsan baa helay. Maasha Allah. Oo taksiga igu soo daray. Waa iska laabanaya, hotelkaygii baan tegayaa, indhahaygii baan kusoo jeedaa ilaa xala. Soo seexanayaa, kadib baan soo laabanaya insha Allah. Guryaha kiradooda, maciishadda, nolosha, waxbarashada waa idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. La socda YouTube-kana subscribe gareeya. Asalaamu calaykum.